Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa si weyn uga hadlay xaaladda waxbarasho ee dalka, taasoo ayaan darra ku tilmaamay inaanay ka dhex muuqanin madalaha ay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka da'da yari ku qalin jebinayaan. Islamaraantaana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland dhaliilo xoogan u soo jeediyey, taasi uu ku dhaliilay islamaraantana uu ku tilmaamay inay ka gaabiyeen inay ka qayb galaan, islamaraantana ay moraalka u dhisaan madalaha noocan oo kale ah ay dhallinyarada da'yarta ay ku qalin jebinayaan, islamaraantana ay hadaf ka mid a hadafyada waxbarashada kaga gaadheen. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, oo munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaystay kuliyado kala duwan, ayaa gooruu halkaasi ka hadlayay dhaliilo xoogan usoo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, taasi uu ku dhaliilay islamar ahaantana uu ku tilmaamay inay ka gaabisay wasaaraddaasi xilkii loo igmaday ee ahaa inay ka shaqayso arrimaha waxbarasho iyo sidoo kale da'yarta waxbaranaysa ee dalka.
Gaadhsiisaan. Waxaan aad uga xumahay inaanay wasaaradda waxbarashadu maanta halkan joogin. Aad baan uga xunahay, sababtoo ah may ahayn in munaasabadaha noocan oo kale ah ay ka maqnaadaan. Haddii ay maqlaan mucaaradkii baa imanayana, inaa annaga naga joojisaan oo iyaga u yeedhaan bay ahayd. Hadday baqayaan, inaa iyagoo keliya u yeedhaan bay ahayd, si aanay xafladda inoogu cidlayn. Qaran ahaan waa run, Yuusuf Xasan halkan wuxuu ka sheegay inaanay dawladdoo keliya u xidhnaanayn waxqabadka dadkeenna iyo bulshadeennu. Waa run, uma xidhnaanayno. Kaba sii daranee tan imanka haysataana shalay bay dhaantibay ku dhammaanaysaaye expectationka dadku ay ka filayeen xukuumadda Muuse, rajadii shacbigu ka qabay markii hore, diridaynu ku dhufannay. Sannad iyo bar bay maraysaayoo tusaale waxaa idinku filan, lacag laga dooni maayo, wax kale laga dooni maayo, inay halkaa soo fadhiistaan ay macallimiintaa dhiiri geliyaan ayay quudhi laayeen. Kuwii hore waxaabay ku dhaameen, waxba yaanay bixine, munaasabadaha bay nagala soo qayb geli jireenoo ardayday nala dhiiri gelin jireen. Hadday doonaan beenba ha sheegaane, laakiin waa at least way nala soo fadhiisan jireen. Kuwani meel alla meelay marayaan ma arkayno. Ilaahay hoggaan wanaagsan hayna siiyo. Ummaddani way samirtayee Ilaahay hoggaan caadila oo dadka caddaalad baa deeqee caddaalad gaadhsiiye Ilaahay hayna siiyo.
Somaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.